Gudoomiyaha ama madaxa Khaatumo Cali Khaliif Galaydh wuxuu ka yimid dalkiisii oo ah Buuhoodle, dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka tirsan. Wuxuu yimid dalkiisii oo ah Jamhuuriyadda Somaliland inteedii kale. Waa run, xalay buu yimi, Hargeysuu inoo dhaafay. Waana nin dalkiisa dhexdiisii brofesoor ku gooshaya, asigoo xurguftii ka dhaxaysay kooxda asigoo hogaamiyo iyo dalka intiisa kalena ku jira baryahanba wadahadalkeedii una socda wadahadalkeedii ayuu inoo yimi. Si fiican buu u soo galay, aanu gobolka ugu soo dhowaaday, si fiican buu inooga ambabaxay. Xalay baanu indhaafay. Ma arko inay kooxdiisii tahay, kooxdiisu way la socotaa. Cid kaloo meelo kale laga soo maleegay baanu aragnaa inay yihiin dadka mataqaanaa la sheegayo. Waxaan leeyahay lama huraan waa caws jiilaa. Dalku waa dalkeennii, Somaliland waa Somaliland. Inakoo isu dhamay oo aan gobolna ka maqnayn baynu Burco ku goosannay, hadday tahay mataqaana jabhaddii SNM iyo hadday tahay dadka intiisii kale ee ka tirsanaa gobollada Sool, Sanaag, Cayn, Awdal, Salal, Somaliland, Burco, maxaan ku dhahda, Ceerigaabo, gobollada oo dhan Somaliland laisku odhan jiray oo dhan baa halkaa Burco isugu timi kii aynu berigaa ku dhawaaqnay baynu wadnaa. Cid kasta oo mataqaanaa ka hor timaada na waxaanu leenahay, dee walaalayaal, wixii aynu ku heshiinay ku goosanno baynu halkaa aynu ku wada taagannahay. Markaa kuwa ka hor yimi brofesoorka waxaanu leenahay meelo kalea laydinka soo maalin kaleedu xaqiiqa taaban doontaane, soo raaca brofesoorkiina.